Dhallinyaradan quruxda badan ee ka soo qayb gashay tababarkan maanta, saxaafadda, xoghayaha, agaasimayaasha, agaasimaha dastuurka iyo ciddii kale ee wasaaradda ka socota, dhammaanba marti sharafta halkan joogta, librarigan quruxda badan ee lanagu casuumay, waayeelka iyo odayaasha kale ee nala jooga, garyaqaanka nala socda oo garyaqaan Khadar, insha Allah waa isbaran doontaan ama iminkaba TV-ga iyo raadioga ka taqaanin. Dhammaantiinba mudanta halkan ka soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh, isagaynu u mahad celinaynaa. Waxaynu haysanaa wax qaali ahoo aan la iibsan oo la dooran oo Ilaahay isagu dadka u dooro, oo waa iimaanka iyo islaamnimada. Taa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oo horraysiinayaa, waxaynu u baahannahay adduunkanna inaynu guulaysanno, aakhirana guulaysanno. Soo labadaasun uma baahnin, ma wax kaleynu u baahannahay? Iyadana waxa weeye runtii kitaabkeenna iyo diinteenna inoo sheegtay. Dastuurku, sidaa og tihiin, qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu leeyahay, waa ka akhriyi doontaan ama iminkaba taqaanin, wixii kitaabkeenna diinteenna ka hor imanaya waxba kama jiraan weeyi. Marka dee dastuurkeennu inagu kitaabkeennu ku qotomaa. Waxaan jeclahay runtii inaan in yar taariikhdeenna, maxaan dhahay, dib ugu noqdo, anigoo garanaya inaad tiin aqoon-yahan wax badan akhriyey oo wax badan la socda. Haddaynu eegno innagu inta la garanayo, dadkii hore markii hore waxaanu iska ahayn dee dad xor ah oo muslin ah oo reer miyi ah ama beereley ah oo dhulka iska degan oo degaankiiba uun dee oday uun xukumo. 1884-kii, sidaa garanaysaan, ayuunbaa markii Yurubiyaanku ay qaaraddan barwaaqada ay garteen inay qaybsadaan, wuxuun baynu ka mid ahayn dadkii qaybta loo helay. Waxa weeyaan Ingiriisku innaga uu inagu soo horreeyey. Waxaynu ognahay oo taariikhda aa ku aragteen in odayaasheennii berigaa noolaa Ingiriiska badda Berbera ay kaga hor tageen oo ay ku yidhaaheen, haddii aad dalkayga soo degayso waa inaynu heshiis gallaa, oo ay garashadaa lahaayeen iyo muwaadinnimada iyo raganimada iyo ilbaxnimada, oo waraaqo may haysane ay saan wax kaga qoreen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay ka qoreen dalkan inay Somaliland dadka halkan degani leeyihiin, oo isagu yahay dee nin yimi oo marti. Waxay qoreen inaan halkan qof Ingiriisi ku dhalan karin, iyagoo le garashada qofku hadduu meel ku dhasho inuu muwaadinnimada xaq u leeyahay. Wax badan bay qoreen. Xataa waxay qoreen oo iyaga runtii markaa aan ku ammaanaya inaan jaamacada laga dhisin, iyagoo ka baqayey in dadka la bedelo oo maadaama afkaartiisa afkaar kale lagu shubo. Adduunka badankiisana way ka dhacdo inta Faransiisku gumaystay, sidaa ogtiinba wax badan badan baa laga bedelay dhaqankii iyo diintii intaba. Taasi horta waxa weeyaan mujaahidnimay ahayd iyo muwaadinnimo dalkeenna iyo odayaasheenna, Allah u naxariistee, ay sameeyeen. Markii Ingiriisku uu xoogeystay uu dalkii xukumay oo wax badan, maxaan dhahay, inkastoo la yidhaaho ama ay tahayba aynu ku kala duwaneyn waddamada qaar, oo Somaliland British Protectorate iyo Somaliland British Colony waxbaa dee u dhaxeeya dhinaca sharciga, oo innaga maxmiyad baa laynagu tilmaamaa. Iyadoo ay sidaa tahay, dadkeenni dee waxay u arkayeen in dal la haysto oo la xukumo oo waxa weeyaan la haysto. Sidaa daraaddeed waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xornimo doon ah oo la doonayo dadkan inuu xor ahaado, aayihiisa uu ka tashado. Taasina runtii oo ay u badheedho quwadihii markaa adduunka ugu weynaa oo Ingiriisku kow ka ahaa.
Iyadoo saanadda hubeed iyo ta dhaqaale ee la haystoba aad qiyaasi kartaan. Haddana waxa weeyaan caqliga wanaagsan, dhiiranaanta iyo daljacaylka iyo diin jacaylka iyo daljacaylka iyo dad jacaylku wuxuu ku kalifay inay go'aamadaa adag qaataan. Waxaa og tihiin in waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo hogaaminayey dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka ahaa ee Daraawiishtu inuu ahaa kii ugu cuslaa ee Geeska Afrika ee xorrimo doon ah ee doonayay inuu dalkiisa waxa weeyaan ka xoreeyo waxa la yidhaaho gumaysiga, oo ay dadkani yeeshaan qaran madax bannaan oo aayihiisa ka tashada. Muddo 21 sannadood ayaa lagu jebiyey, sidaa la socotaan, iyadoo ay tahay dalka Somaliland dalkii koowaad ee loo adeegsaday diyaarad duusha oo samada wax ka duqaysa. Waxaa halkaa laguma joojin oo lama qancine, waxaynu ognahay in xarakaad dhaqdhaqaaq fara badan oo xornimo doona oo doonaya dalkan inay dadkiisa xoreeyaan ay bilaabmeen. Waynu ka tilmaan karro nimankii culimmada ahaa, Sheekh Bashiir iyo ay hogaaminayeen, iyo nimankii aqoon-yahanka ahaa ee Faarax Omar iyo ay hogaaminayeen. Waxa ay soo socotay muddo dheer. Waxaa og tihiin waxyaabaha dalka lagula dagaalamay Ingiriiska ama dadka lagu guubaabiyey ee lagu dagaalgeliyey inay ka mid tahay suugaantu. Waxaynu garanaynaa doorka uu ka qaatay Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, waxa weeyaan xornimadeenna iyo Xaaji Aadan Afqallooc iyo raggii la mid ahaa. Taasi waxay kaliftay in waxa weeyaan naf iyo maal la isugu geeyo oo waxa weeyaan la isugu geeyo in xor la noqdo. Waxay ina dhaxal siisay oo aynu ku guulaysanay 1960kii xornimo ka soo bilaabantay 1884kii ilaa 1960kii, oo idinku markaa kala goysaan taariikhdaasi ama 74 ama 73 ha noqotee, muddada intaa leeg in dadkaasi ay ku jireen waxa weeyaan dagaal isdaba jooga oo xornimo doona oo dariiq kasta iyo wey kasta leh. Waxa lagu dagaalamana ay ahayd hasha caanaheeda iyo saca subagiisa iyo wax la mid ah. Taasi waxay keentay inuu Ingiriiskii qiro ummaddani inaanay ahayn ummad la haysan karayo. Xornimadii sidaas ayuu inoogu wareejiyey, iyadoo ay kumanyaal iyo kumanyaal usoo dhinteen oo aynu garanayno. Cabdillaahi Suldaan Timcadoo kale gabaygiisu 64kii markii Etoobiya ay dagaalkii Etoobiya maxaan ahay runtii uu jiray, hadalladiisi waxaa ka mid ah: Hashaan gaadaweynoo libaax uga gaboon waayey, inaan goreyo cawl uga tagaa waa wax soo go'ay. U dheeraadee gabaygu waa garanaysaa. Guuraha habeennimo hashaan gebi walba u jiidhay. Taasi waxay kutusaysaa inay dee ahaayeen in dhiig badan iyo naf iyo maal badani ku soo dhammaadeen. 1960kii markaynu qaadanay xornimada, inkastoo aynaan sii haysan qarannimadii oo markaabaa runtii la isku qabtay oo la yidhi waar aynu 6 bilood aynu waxa weeyaan bal is eegno. Barasaabka dee awowgii buu ahaa ninkii yidhi 6 bilood aynu is eegno. Ya garaadkii oo garaadku markii horena afartan nina loo diray buu ahaa, markii horena Ingiriiska tegey, ama shan nin bay ahaayeen, ayuu ka mid ahaa. Aqoon-yahanna wuu ahaa, garaadna wuu ahaa. Aba 6 bilood inoo kaadiya buu yidhi, nimayo aynu horta qarannimada adkayno oo dal madax bannaan noqono. Laa yaa garaad baa la yidhi, oo waxa weeyaan waa la ishortaagay. Taasi ujeeddada laga lahaa dadkaasina runtii iyaguna waxay doonayeen wax ka sii weyn tanoo qalbigaa wanaagsanaayo Soomaali weyn ilaa iyo maxaan dhahay Kenya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo maxaan dhahay koonfur, Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed bay iyaguna doonayeenoo han markaa kaa ka sii weyn bay lahaayeen. Laakiin kaasi ma hana qaadinoo wax badan iska odhan mayno oo waynu ognahay in taladaasi godmadow ku dhacday oo aan lagu guulaysan oo mashaakil uu ka dhacay. Isla markiiba 61kii waxaa garanaysaa in ciidamadii Somaliland, dhallinyaradii ugu sarreysay markaa xidiglayaasha ahaa ee ugu sarreeyey, Ay garteen in la khaldamay, ayna isku dayeen mar labaad inay xornimadii dib u soo celiyaan, oo inqilaabkii ay sameeyeen waxa weeyaan ka dhacay waxa weeye gobolladii markaa gobollada waqooyi la odhan jiray, oo caasimaddu ay kow ka ahayd Hargeysa, oo ay rag yari ka nool yihiin, oo iminka uu Ambasador Cawil oo kale uu ka mid yahay, uu iminka nool yahay, xay yahay. Ay habboon tahay mararka qaarkood inaad soo casuuntaanoo ay maxaan dhahay taariikhaha iyo say u dhaceen idinka sheekeeyaan si ay ogaataan. Mau guulaysanoo waa kii la fashilmay ee waxa weeyaan la qabqabtay ee la xidxidhay ee waxa weeyaan taana waa ogti. Intaa kadib waktigaa waxaa la qaaday afti baa la qaaday dastuuriya gobollada waqooyi. Aftidii laga qaaday waxa weeyaan waxay dadkeennu u codeeyeen inay dib ula soo noqdaan xornimadoodii, laakiin waa laga been sheegay oo lagama yeelin, oo xoog baa lagu muquuniyey taana, oo taana may suurto gelin in codkoodii maxaan dhahaye lagu meel mariyo. 1969-kii isbeddel baa dhacay, oo iyadana markaa xukuumaddii jirtay markaa xoog military baa qabsaday. Waa markii Siyaad Barre qabsaday, oo isna nidaamkii markaa jiray nidaam military ayuu u bedelay, oo kaasina waxa weeyaan mudduu xukunkii haystay. Waxaynu garanaynaa 21-kii sane uu Siyaad Barre hayeyna inuu Somaliland iyo Soomaaliyaba burbur iyo waxa weeyaan ay maxaa dhahay gashay, Somalilandna ay gashay burburkii ugu weynaa ama ku talagalkii ahaa in la baabi'iyo at all. Dadka in yarunbaa dee iminka halkan malaa nool oo garanaysa, laakiin waxa weeyaan waxaan idinku dul marayaa intiinay dee dhalinyarada ahayd ama intiina aan jirniba inaa ogaataan guud ahaanba taariikhdeennu siday u soo martay. Taasina markaa waxay noqotay iyadu zero in lagu celiyo dad iyo dunyo labadaba, ila Ilaahay unbaa sidan ka dhigay oo adduunyada isagaa maamule eh, inaan loogu talagelin in halkan ay nolol waxa weeyaan tanoo kale ahi ka dhacdo. Taana waxa weeyaan rag unbaa iyadana ka gurmaday iyo hablaba, oo naf iyo maalba waa lagu horay, oo dadkii markaa iyagana in yar baa ka sii nooloo waa ogtihiinoo Ilaahay intii dhimatayna ha ka abaal janna firdowsa ha ugu bedelo. Ilaa iyo maalinta ugu horreysa aynu soo sheegnay, inta noolla Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha ka abaalmariyo. Taana iyadana waxa weeyaan naf iyo maalba dee waa loo soo huray, oo madaxweynaheennaasaa iminka ka mid ahoo iyo rag kale oo fara badan baa sii nool iyo hablaba. Maalin dhow dee la noolaan maayo, waa inay taarikhda iyo buugaagta gashaa, laakiin idinku waxa laga yaabaa inaad dee muddo sii noolaataan. Waxaa la doonayaa markaa inaad taariikhda sideeda dee aa research iyo cilmi baadhis u samaysaanoo waxaasoo dhanba dee aa qortaan oo librariyadan iyo buugaagtan jiilalka idinka dambeeya ay akhristaan. Taasi waxay keentay inaynu guulaysano 91, 1991-kii 18 May, inaynu mar labaad xornimadan iyo maxaan dhahay qarannimadan maanta aynu ku faanayno ama aynu ku raaxaysanayno aynu markaa Ilaahay gacmaheenna si buuxda u soo geliyo. Haddaynu markaa taa 30 sannadood haysanno, si kastaba ha u soo kacakuftee, waxaynu markaa bilownay inaynu samayno dowlad iyo qarannimo aynu hiigsanno. Dadkeennu shirkii ugu horreeyey ay Burco isugu tagaan waxay go'aansadeen inay dowlad yeeshaan iyo qarannimo. Walilaahi alxamd, waxa weeyaan xeerar iyo qawaaniin maynaan haysan, waxoogaa yaroo qoladii SNM u qornaa mooyaane. Intaa kadib waynagii u bedelay wax la yidhaaho axdi qarameed oo dhexdeenna ka shaqeeyey, oo beelihii Somaliland shirkii Burco kadib la isugu yimi, shirkii maxaan dhahay Bowramena si wacan oo loo dhan yahay waxa weeyaan cagaha loogu dhigay qarannimadii iyo dowlad in la maxaan dhahay la yeesho. Taasoo markaa ay maanta aynu ilaa iyo shan madaxweyne aynu si sharaf leh oo wanaagsan aynu isugu bedelay. Halkaa marka aynu markaa soo gaadhnay oo wax badan aynu ka soo gudubnay, waxa weeyaan dastuurkeennu markii dadkeenna la weydiiyey, sidaa garanaysaan, 97% ayay ummaddu u codaysay, oo sidaa maayirku uu sheegayo waa sharciga markaa ugu sarreeya ee shacabku 97%. Haddaynu 5 malyan nahay, dee waa garanaysaan, waa wax 4 malyan ka badan. Sidaa daraaddeed dastuurkeennu sidaasuu ku yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkiisuna yahay ka ugu sarreeya marka laga reebo ka shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay, uuna u yahay sharci uu xakamaynayo shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan adduunku waxa uu ku hormaray ee uu waxa weeyaan loogu kala sameeyey waddamada koowaad iyo waddamada saddexaad iyo Magacyadaa loogu kala bixiyey keliya waxa weeye dadku ile 9 bilood buu ku wada dhashay, keliya waxa weeye uun sida dadku ay u kala hormareen. Waxa ay ku hormareenna wax kale maaha, waxa weeyaan waa ku dhaqanka shuruucda, sarraynta sharciga, kala dambaynta, aaminsanaanta dowladnimada, kala dambaynta iyo ilaashada qarannimada iyo wadaniyadda, taas oo uu qofku si niyad ah ku dhaqmo kuna dhaqo ummaddiisa. Waxa weeyaan isaguna ku dhaqmo, ummaddana ku dhaqo. Waayo dadkiin inoo dhan mas-uuliyiin baa tihiin ama mas-uuliyiin baa noqonaysa. Haddii aad wixii aad xaq u leedahay uun raadsato, qofku wixii aanu xaq u lahayna aad ka reebto, wuxuu xaq u leeyahay la doonto, waxba inaga xumaan maayaan. Iminka dhammaan waxa inaga xun amniga inta inaga xun, dhaqaalaha inta inaga xun, jacaylka iyo isjacaylkeenna inta inaga xun, midnimada inta inaga xun, dhammaanteedba inta inaga xumi waa inta ka dhiman ku dhaqanka islaamnimadeenna iyo dastuurkeenna inta ka dhiman ayaa inaga xun. Haddii aynu si saxa ugu dhaqmayno, ma jiro wax inaga xumaan karaa. Waxa weeyaan ama ma badnaanayaan. 60% baynu miisaaniyaddeenna iminka amniga ku bixinaa. Waxaa laga yaabaa saldhigyada ku yaalla Gabiley inay 24-ka saacadoodba alaarmi yihiin oo shaqaynayaan. Haddaynu shuruucda ku dhaqanno way shaqo beeli lahaayeen oo waxa weeyaan waxba may qabteen. Haddaynu shuruucda ku dhaqanno, dowladda hoose qashinka kuma wareerteene, meel walba nadiif bay sideeda u ahaan lahayd. Waxaan runtii xasuustay maayarku markii uu Asma la hadlay tababarradii aanu samaynaynay ayaa waxaa ka mid ahaa inan hablaha ka mid ah ayaa saddexda casho ee tababarka lagu jiro ama labada casho ee tababarka lagu jiro wixii ay ka faa'iiday dastuurka waxay la noqotay caagadii ay biyaha ka cabtay, nuusa saacaha maxaan dhahay, bahalihii faraa la iska mariyey, intee dibadda shandaday ku ridatay, limay helin meel markaa ay ku rido kudaafada sidii ay bannaanka ugu tuuri lahaydna taana cilmi bay ka yeelatay. Gurigii markay timi oo hooyada shandadii aragto way furto, waxay oo qashinka waa maxay? Meesha ma waxaad ka soo baratay qashinka inaad gurigeenna keento? Mise ya waxa weeyaan qofkii waa inta ugu yar ee qofku uu faa'iidaystay. Dowladaha hoose way shaqo beeli lahaayeen haddaynu qashinka garanayno, qof waliba inuu gurigiisa uu qof waliba basriyo. Waayo qashinka dee innagunbaa keenna, ila qashinku samada kama imaadee. Qof waliba hadduu qashinkiisa maareeyo oo halkii loogu tala geeyo, qof waliba hadduu ammaanka ilaaliyo, qof waliba haddii uu wixii uu cuni lahaa inuu soo saaro ku talagalo, waynu waxa weeyaan waxbay nagama xumaadeen. Halka aynu hiigsanaynana waa halkaa. Maadaama aynu maanta halkaa marayno, intaa aan soo dul maray taariikhda waxa loo soo maray inaynu mustaqbal wanaagsan gaadhno, ubadkeennana gaadhsiino, jiilalka ugu dambeeyana ku raaxaystaan intaasi dhibaatadii ay soo martay, ay ku raaxaystaan oo ay ku noolaadaan oo ummadda ku hoggaamiyaan oo qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaaho oo quruxda badan oo Geeska Afrika ku yaalla oo iftiimaya oo laambad ka shidmaysa Geeska Afrika iyo adduunkaba aynu noqonno. Innagana ka dhigi karna, idinkaa ka dhigi kara bacdallah. Taasaa ujeeddadeennu ay tahay. Kitaabkan yari markaa waxa weeyaan baa la yaray buu yidhi, wuu igu soo karay. Nin baa waxaa la yidhi show beentu iskaga dhaaran jiro, raggii geela dhici jiray buu ahaayo. Marba kitaabka weyn, kitaab weyn unbaa gacanta loo saaraayo, markaasuu saddexdaba maraayo, waxba kuma noqdo. Kutubta waa isku mid eh, show mid 30kiiba ahoo ka yaryara gaagaaban intan leeg ayaa maalintii dambe lagu dhaariyey. Ninkuunbaa xumadi, markaasuu wallaahi baa la yara way soo karay. Qaar baa moodaya dastuurka kitaab weyne, kaa yari waa inugu filan yihi. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka dhammaanba Gabiley iyo mujtamaca Gabiley ku nool intaba. Sibinaarada badanaa lagu qabanayo Gabiley iyaga cid uguma soo diro, anaa imaado runtii. Haddaa sidaa u fiirsateen dhammaan, weliba waa ogtiino agaasimahayguna waa agaasime deeqa oo ka soo jeeda Gabileyo, halkaa anaa tegaya baan idhi. Waxa weeyaan maanta halkani waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way ka tilmaaman tahay. Idin ammaani mayno, waxa weeyaan way ka tilmaaman tahay. Hadday cod tahay way ka tilmaaman tahay, hadday cunto soo saar tahay way ka tilmaaman tahay, hadday cilmi tahay way ka tilmaaman tahay.
Taa waxaanu doonaynaa markaa inaad role model u noqotaan oo ummadda aad gaadhsiisaan inay ku dhaqmaan shuruucda oo aad bartaan. Waa koobantiin iminka intiina degmooyinka ka yimid, laakiin waxaanu doonaynaa inaad dhammaantiinba ku fillaataan degmooyinka aad ka timaadeen, degmooyinka kale ee gobolku leeyahayna aa u gudubtaan oo idinku aa xambaartaan oo naa'ib iyo matelayaal naga noqotaan annaka wasaarad ahaan. Annagu idinku soo noqon mayno. Taasay maxaa dhahay waxa weeyaan ballanteennu ay tahay. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa dhammaanba dhallinyarada, xildhibaanada iyo maayarka iyo xooghayaha maamulka degmada. Sidaa uu agaasimuhu sheegay dastuurku warbixintaana uu noogu keenay, waxay ahayd dad mudakar ah oo runtii dhammaystay tababarkoodii. Waxaana u arkaynaa inay waxyaabaha ka muuqda ay tahay ku dhaqanka iyo matelaadda ay runtii matelayaan aqoontoodii hore, aqoonta ay ku biiriyeen iyo ku dhaqankeeda. Sidaasoo kale in la wada ahaadana runtii waanu doonaynaa. Waxaanuna idin leenahay idinka iyo maamulkiinaba hanii'an lakum. Way fiican tahay in dad wanaagsani ay runtii dee idin maamulaan oo mas'uuliyiin idin yihiin. Waxaan kaga baxayaa keliya, dee dad muslimiina baynu nahay oo Ilaahay garanaya oo kitaab munasali u soo degay. Waxaa inagu filan wax yar haddaynu aada u fahno kuna dhaqanno. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: man camila saalixan min dakarin ow unsa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeya, kii Ilaahay ugu talagalay, rag ahaya ama haween ahaya, isagoo mu'mina oo rumaysan Ilaahay, sidaa u samaynaya camalka, Ilahay inuu ku raalligeliyo, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa nolosha ugu wanaagsan adduunka iyo aakhira. Ma wax kalan rabnaa? Dee intaana waa laynaga rabaa inaynu Ilaahay subxana wa tacala ku xidhnaano, dad muslimiina. Waxaan kaga baxayaa, adduunyadii oo dhani maanta way isxidha. Containerku wuxuu inoogu iman jiray $4,000 meelaha, $14,000 meelahaasu maraya baan filaya. Afar jeer buu isbedelay hadduu bariis yar inoo siday ama baasta yar inoo siday. Intaasina waxay fuulaysaa raashinka iyo wax kasta oo la keenaba, dharka, wax kasta. Waxaynu u baahan nahay sidaynu u noolaanno oo isugu fillaanno. Waxaa kaloo ka sii daran, waabay xidheen oo waddamo badani waxay iclaamiyeen waxba inaanay dibadda u dirayn, weliba kuwayn wax ka iibsan jiray Hindiya iyo Thailand iyo bariiska inoo keeni jiray iyo baastada. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax soo saarno oo innagu aynu waxaynu ku noolaanno soo saarno. Dee gobolkanna waa gobolkii ku tilmaanaa wax soo saarka. Waxa weeyaan waalidkeen iyo odayaashii iyo waayelkii ku halayn mayne. Dhallinyaradan aqoon-yahanka waa inay beeraha yeelataa, waa inay samaysaa, waa inay abuurtaa, waa inay samaysaa. Waa inaynu shaqo abuur samaynaa, waa inaynu wax soo saar la taaban karo samaynaa. Waa in dhallinyaradu ku faani kartaa, odhan kartaa xaafad hebel intaasay soo saartay, xaafad hebel intaasay soo saartay, dhallinyarada jaamacad hebel intaasay soo saartay. Wax sidaa waa inaynu noqon karna. Taana runtii aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa, waayo dee wax debad laga keenay uun inaan fici maayaan. Aad baan ugu dheeraaday, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa labadaa casho sidaa aa maanta u dhammaystirantihiin kaamilka u tihiin inaa u dhammaystaan. Garyaqaankaasi waa garyaqaan xul ah. Waxaan rajaynayaa idinkaa odhan doono noogu dar, laakiin horta labadaa casho waan hubaa wax idinku filan oo idinka badan oo aad ku qanacdaan oo aqoon-yahan wax u sheegi karaa. Qofka aqoon-yahanka markiiba waxbuu qiimayn karaa, wuu garan karaa waxa uu wax ka faa'iiday iyo waxa waktiga ka lumiyey. Waxaan rajaynayaa inaa iyadana waktigaa quruxda badana aad siiseen saakaba toddobadii u joogteen, sidaa inaa idinkuna insha Allahu usoo xaadirtaan oo u dhammaysataan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.